وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة، كما قال عليه الصلاة والسلام. Halkan waxaan usoo jeedinayaa kalima liikhwaani waakhawaati fi mashaariq alard wamaqaaribiha, aniga oo soo maray magaaladatan waddankan Sweden ku taal oo la yidhaaho Flen, markaz Alhuda Alislaami, oo ku mashquulsan mashruuc inshaa ama iibsasho la iibsanayo meel horey kaniisad u ahaan jirtay oo laga dhigi doono insha Allahu tacaala masjid Ilaahay lagu caabudo. Waxaan furso ka dhiganayaa insha Allahu tacaala inaan usoo jeediyo dadka walaalahay inay khayrka ay ka qayb galaan oo ay u tabarucaan mashruuca isaga ah oo mashruuc aada iyo aada u weyn ah. Aad baan ugu farxay markaan ka qayb galay magaaladii aan kusoo hormaray Örebro, meel markii hore kaniisad ahaan jirtay, haddana khayrka ka socda iyo dikriga Ilaahay lagu hayo iyo xalaqaadka iyo nuurka ka socda, yani waxa aan la tilmaami karin wanaaggeeda. Waxaa yani aan rajaynaya insha Allah kana inuu sidaas oo kale noqdo, aanu ma garanaysaa sidoo kale soo xaadirsanno, niyaddeena soo gelino fadaaishii khayrka ku jira qofka inuu ka qayb galo guri Ilaahay oo la asaasayo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam asxaabtiisa wixii ugu horreeyey, shaqadii ugu horreysay uu qabtay waxay ahayd nabigu sala alla alay slam markuu Madiine uu soo galay inuu masjidkii uu dhisay, asxaabtiisana ka wada qaybgeliyey, rag iyo dumarna u wada dhanaa. Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qof waliba wuxuu qaban karo markaa uu qabtay. Sidaasaa masjidka nabiga lagu asaasay, sidaas baana ay masaajiddu ay ku asaasmayaan. Ninkii ka qayb gala oo Ilaahay guri lagu caabudaya dhisay, Ilaahay jannada guri buu ka siinaya, guri buu jannada uga dhisaya. Inta uu ka qayb galona ajirkeeda uu leeyahay, inta Ilaahay meeshaa lagu caabudayana Allah subxaana wa tacaala qofkaasi ajir u socdoo daa'ima ayuu yeelanayaa. Marka waxay ila tahay insha Allahu tacaala in aad ka qayb gashaan, qof alla qofkay ay risaaladaydu ay gaadho, in arrinta aad ka qayb gashaan oo aada u tabarucdaan oo aada hormarsataan, leanna Ilahay wuxuu yihi: wamaa tunfiquu min shayin fahuwa yunfiq fahuwa wamaa tunfiquu min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru raasiqiin. Ilahay wuxuu ballan qaaday wixii aada bixiso fii sabiili illahi aad ku bixiso in Ilaahay uu kuu bedeli doono bedelkeeda oo khayra fi dunya, aakhirana ajir fara badan oo ku siin doono. Marka insha Allah iyagaa idiin tilmaami doona walaalaheen meelaha aada ma garanaysaan sidaad u bixinaysaan iyo canaawiinta iyo telefonaadka aad kala soo xiriireysaan. Laakiin insha Allahu tacaala arrintaasaan idinku boorinaya. Wallahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
إن شاء الله تعالى. بعدين أبا حسام يتكلم باللغة العربية إن شاء الله، بعدين أخونا عبد الودود يعقوب يتكلم باللغة السويدية إن شاء الله. Walaalayaal, halkan sida muuqata, maasha Allah, Ilaahay mahad iskale, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sida muuqata meeshan meel kiniisad weeye, macnaha ma garatay hadda xaaliyan, laakiinse waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan meeshan la wareegno insha Allahu tacaala. Muxuu ahaytay meeshan ay noqoto masaajid, masjid, meel maxay tahay Ilaahay lagu xuso oo shanta waqti lagu tukado oo ma garatay madaaris ma garatay ay maxaa ahaytay meeshan laga furo oo markas diini ay noqoto, dacwada Ilaahayna laga fidiyo. Sidaas baan doonayna haddii ilaahdo insha Allahu tacaala. Sidaas oo kaleeto ma contractigiina iminka saacad ma garatay waqti aan fogeyn maaragtay saacad kadib meelahaas baa insha Allahu tacaala la waqici doono oo maxay la saxiixaya insha Allahu tacaala. Marka dhammaan macnaha magaalooyinka dadka muslimiinta ah ayaa maxaa haytay oo filimkan daawan doona ama maxaa haytay sawiradan daawan doona insha Allah. Waxaa laga rajaynayaa inay ka qayb qaataan sida ugu qiimo badan inay kaga qayb qaataan insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد، أيها الأحباب الكرام، نحمد الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة العظيمة التي هي تمكين الله سبحانه وتعالى بفضله وكرمه للمسلمين هذا المكان وهو نعمة كبيرة في الحقيقة تحتاج منا إلى شكر الله سبحانه وتعالى. وشكر الله سبحانه وتعالى أيها الإخوة الكرام هو أننا نجعل من هذا المكان منارة إن شاء الله يشع نوره في هذه المدينة المباركة، ثم كذلك تشع رحمته على هؤلاء الناس الذين ساعدوا في الحقيقة ودعمونا بهذا المكان. وهذا إن دل على شيء فإنما يدل على يعني حسن تعاونهم مع هذه الجالية المباركة، لأنهم أصبحت هذه الجالية كذلك هم مواطنون مع هؤلاء المواطنين الأصليين لما هم. فالحمد لله لا بد أن نتعاون جميعا، كما أنهم هم دعمونا بهذا الخير وهذه النعمة، فكذلك لا بد أن نقدم لهم نحن كذلك نعمة الهداية بالموعظة الحسنة وبالتي هي أحسن.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Det är jättefint att vara här och se. Jag här hälsar på från Eskilstuna. Och det är jätte, jätteunderbart att se hur ni, mina älskade bröder och systrar här i Flen, har lyckats åstadkomma och få till den här lokalen här. Och om Allah subhanahu wa ta'ala skulle vilja att han skulle kunna gett oss den här lokalen till alla muslimer jämt, överallt, hela tiden, hur många som helst. Men saker och ting sker när tiden är mogen, och nu var mogen tiden här i Flen för er muslimer här att ni skulle få den här jätte, jättefina lokalen. Och alhamdulillah, det är jätte, jättefint och ger många stora fina möjligheter till ert samfund här i Flen. Men också naturligtvis med möjligheter så kommer också ett jättestort ansvar. Ni har ett jättestort ansvar också. Ni kommer få jättemycket uppmärksamhet, ni kommer få chans att kunna bidra väldigt, väldigt positivt i samhället.
Braćo i sestre, mi smo se danas sakupili ovdje sa našim braćom ovdje, mi treba, ovu ćemo kupiti ovu crkvu, pa vi, nama treba pomoć. Pa inšallah ko vidi ovo i da vidi ovu crkvu, inšallah da pomože i Allah će mu upisati sevap. I Allah će, ako onaj ko pomaže jednu krunu, dobit će konto u ahiretu. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Walaalayaal, maanta oo ay tahay maalin Sabti ah kuna beegan 29-ka bisha afaraad 2011-ka, heshiiskii aan kula wareegi lahayn meesha kiniisadda ah si aan ugu dhigno ama ugu bedelno masjid lagu caabudo Ilaahay inoo saxiixaya guddoomiyaha Alhuda Yaasiin Faarax iyo qasnad haya Daahir Maxamed.
अल्लाह का बड़ा एहसान हुआ, अल्लाह का बड़ा तौफीक हुआ। अल्लाह ने इस मुल्क के अंदर, स्वीडन के अंदर और ख़ास तौर पर जिस शहर जो यानी जिसका नाम फलेन है, अल्लाह की तौफीक इनके ऊपर हुआ। अल्लाह ने जल्ल जलालहू एक चर्च ख़रीदने का अल्लाह ने तौफीक दिया है, एक बहुत बड़ी नेमत है। तो सबसे पहले मैं ये कहना चाहता हूँ, फलेन वाले।
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira. Walaalayaal, waxaad aragtaan dad badan oo ka soo qayb galay munaasabadan aadkii aadka u qiimaha badan oo aynu doonayno halkaan inaynu ka dhigno masjid. Walaalayaal, dadka waxay isaga yimaadeen meelo kala duwan. Walaalayaal, magaalada Faleen waxaa lagu yaqaanaa inay kheyrka u degdegto. Maanta waa maalintii magaalada Faleen la garab istaagi lahaa, waa maalintii masjidkan la taagi lahaa, waa maalintii kiniisaddan loo bedeli lahaa meel Ilaahay lagu caabudo. Walaalayaal, waxaa idiin muuqda halka kiniisadda ah oo weli calaamadii ku dheggan tahay. Waxaynu doonaynaa muddo 8 bilood gudahood ah, maadaama heshiiskii saxiixinay, inaynu la wareegno biidnillaahi kariim, halkaana magacaas aynu ka tirno oo kiniisadda ah oo aynu u bedelno Alhuda Masjid biidnillaahi kariim. Walaalayaal, nagala qayb qaata. Walaalayaal, u degdega kheyrka. Walaalayaal, fursaddan ka faa'iidaysta. Adduunka waxaad dhigataa baad aakhiro heshaa. Rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan banaa Allaahu beytan fi ljanna." Walaalayaal, kheyrkan u degdega. Walaalayaal, ku tartama. Walaalayaal, halkan si dhaqsahan inu u bedelno masjid anagoo iskaalmaysanaynaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Walaalayaal, qofkii doonaya inuu u degdego kheyrka oo uu ka qayb qaato wuxuu nagala soo xiriiri karaa teleefonaadka iyo iimeylada ku qoran shaashadda biidni Illaahi kariim. Allahu akbar, Allahu akbar.